الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aad baa mahadsantihiin mas-uuliyiinta golaha fadhiya, golaha wasiirada, musharaxa xusbiga Wadani, mas-uuliyiinta golaha baarlamaanka ee golaha fadhida, madaxda qaranka, waayeelka iyo waxgaradka, dhallinyarada, si gaara u salaamaya hablaha mujaahidiintii halganka ku soo halgantay ee caawa golaha fadhida, ee qaarkood ay si gaara u ahaayeen Maxamed Cali markii uu joogay jabhaddii WSLFta ee Soomaali Galbeed iyo intii uu halgankii SNMta ku jirayba. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa qoraaga dhalinta yar ee buugan qoray ayaan isagana aad iyo aad u hambalyaynayaa dadaalka uu ku dadaalay iyo xogta uu ururiyey iyo muddada dheere uu soo diyaarinayey, isagana iyo aad iyo aad baan aan u hambalyaynayaa. Maxamed Cali, sida halkan raggii horeba ay u sheegeen, isagoo da'daa yar buu Cadan tegey, jabhadihii Cadan ka bilaabay buu tegey. Isaga iyo ninkii la socday ee Axmed Cali Nuur waa labada nin ee qura ee Soomaaliyeed ee jabhaddii xoreynta Falastiin ee PLO la odhan jiray kusoo tababartay, ayagoo dhallinyaro kalena wata ayay xeebta Berbere galbeedkeeda Lughay iyo Berberaynta u dhexeeya ay ka soo tegeen. Dowladdii soo dhowr iyo toddobaatanadii markaay ahayd, sidii Axmed Sheer uga hadlayay, dowladda Soomaaliyeed oo dhan fajicisay ku noqotay. Dad hubaysan oo Cadan markaa laashash ka soo raacay oo halkaa yimi, muddo haddii ay xidhnaayeen waxaa lagu wareejiyey markii dambe oo la ogaaday isaguna ninka uu yahay iyo ninkii kale ee la socday ayaa waxaa lagu wareejiyey jabhaddii Soomaali Galbeed. Cabdikariim waa kii hadda halkan ka hadlay. Jabhaddaa Soomaali Galbeed marka ay ku jireen, isagiyo ninkaa kale saaxiibkii oo isaguna geeriyooday intii halganku uu socday, oo ay jabhaddaa Soomaali Galbeed ka noqdeen oo ay la baxeen ciidankaa guutada ee afraad ay sameeyeen, maadaama iyagu ay tababar jabhadda Soomaali Galbeed ka badan ay lahaayeen oo PLO iyo Falastiin kusoo tababarteen, way ka wada wanaagsanaadeenoo marka aaggaa laga soo bilaabo Herar, waxaa waqooyigeena ka soo xiga waqooyi bariga, Baabili, Fidis, areada noocaas bay aada u joogeen. Jabhad wanaagsan bay noqdeen. Dabadeedna waxaa ku kacay jabhaddii kale laftoodii ay ka mid yihiin. Labada nin caawa halkan jooga waxaan jecelahay, Cabdikariim hadal buu jeediyey, isagee dhaga weyne inay istaagaan, halkan iska taagaan. Waa mahadsantihiin, fadhiista. Rag badan baa ka nool. Cabdikariim waa mijir ciidanka biliiska, qaar badan oo korneel oo ciidanka qaranka ku jira baa ku jira, tiro badan baa ka joogta. Mar baynu isku soo habayn doonaa haddaa la idhaahdo. Haddii markaa ay halkaa maraysay, isaga iyo markaa qoladii Soomaali Galbeeddu ay isqabteen, halkanuu dib ugu soo qaabtayoo dhibaatadii aaggan Wajaale iyo Gabiley iyo Allay Badiye ka jiray ayay isaga iyo nimanka afraad ahaa ay qayb weyn ka qaateen. Xarun waxa uu ka dhigtay, kaabadina way ka samaysan tahay.
Godka geedka Maxamed Cali oo u dhexeeya Togwajaale iyo magaalada lagu yidhaahdo Geed Ballaadh, oo waddada godka kaabadiisuna ay samaysan tahay. Dhallinyarada waxaan leenahay halkaa isku soo mehersada, dalxiiska halkaa u taga. Waa barnaamij weyn aada u ballaaran, qayb aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn oo anti SNMta aan ka fududa ka yarayn ayuu Maxamed Cali iyo ciidankaas afraada uu madaxda ka ahaa ay qeyb weyn ka qaateen dhibaato fara badan oo aaggaa lagu hayay. Maxamed Cali markii la diyaarsaday halganka SNM, qaybina dabaday ka socotay, qaybina gudahay ka socotay. Xilligii la diyaariyey in dabadeedna ay lagama maarmaan tahay in halgankii dabadda lagaga dhawaaqay iyo halgankii gudaha la mideeyo, ayaa waxay noqotay in la baxo. Wax ciidanoo urursan Maxamed Cali iyo ciidanka afraad baa jira. Dabadeedna waxaa la qorsheeyey Maxamed Cali iyo ciidankiisa iyo 8 sarkaal inay baxaan. 8-daa sarkaal markii dambe ee la qorsheeyey waxaa suuro gashay inay 4 ka mid yihiin markaa ay bixi karaan. Waa Aadan Shiine, waa Axmed Dhagax, waa Aadan Saleebaan iyo aniga. Afarta kale waxa weeye waa Muuse Biixi, walaa raxmo, waa Muuse Nadiif, waxa weeye ninka lagu yidhaahdo maxaanku dhahdaayey Aadan Muuse Jibriil oo iminka halkan jooga, waa qora aad aragteen in wax fara badan qora, raggii qaar way soo baxeen, iyo Aadan Maxamed Samakaab oo raggii markii dambe la xidhay ahaa. Afartaa iyo Maxamed Cali shantaa waxay ku ballansanaayeen markaa saldhiggii isagu markaa joogay, ila isagu ciidan buu hayaa, waa la sii diray, ciidankiisina halkaasuu sii joogay, ragganaa ka mid ah. Dabadeedna waxaan ugu tagnay, anigu markaa waan ugu macarif badnaa degaanka, qolada kale way ka yaro luntay. Markaa waxaan ugu tegay meel la yidhahda siyaarada. Siyaarada markaan ugu tagnay, Aadashiina iyo Axmed Dhagaxna waxay tageen Xarshin. Halkaasaa dabadeed Maxamed Cali mushkiladda noogu weyni markaa waxa weeye Etoobiya la tegay, innakiyo Etoobiya iskumaynaan wanaagsanayn, dhibaatadaasaa jirtay. Laakiin waxa noogu adkaa waxa weeye Maxamed Cali iyo Itoobiyaanka inaan is-aqbalsiino, waayo nin Etoobiya ka soo dagaalamay, jabhaddii Soomaali Galbeed soo ahaa, cuqdad fara badan iyo dhib fara badani ay dhacday, aad iyo aad gowskaa ugu dambeeya ay ku ahaayeen. Dabadeedna anigu markaan halkaa tegey, odayadii halkaa noo joogay ee xidhiirka ahaa ayaan u diray sarkaalkii duryo haystay. Dabeedna waxaan u sheegay inaan anigu nin korneyl ahay, halkan yimi, Maxamed Cali iyo ciidankiisa la joogo, dabadeedna aanu isugu nimaadno oo halkan iyo halkan samayno. Waxaa noogu daraa waxay ahayd biyaba ma haysano. Dabeedna waxay naga ogolaadeen inay laba awro haamaca ay odayadu noo qaadaan oo ay noo soo waxeeyaan. Adigu waxaanu markii dambe ku guulaysanay inay aqbalaan ayaga Maxamed Cali inay wada joogaan. Maxamed Cali sidaasuu markaa ku ahaa ciidankii ugu horreeyey ee aasaasnaa ee Soomaali Galbeed kala soo dagaalamay, ee isagu Soomaali Galbeed dhexdeeda ay iska sii dilaan oo dabadeedna aaggan ka safeeyey, ayaa noqday colkii ugu horreeyey ee aasaaska u noqday ee ciidanka SNM uu noqdo. Runtii nin aad iyo aad u adag buu horta ahaa, shaksiyad aad iyo aad u adag buu ahaa, nin aad iyo aad iyo aad u hufan oo wanaagsan oo akhlaaqiyaad badan oo wanaagsan lana wuu ahaa. Waxaa nin aad iyo aad u active ah oo abaabul badan.
Oo howlkar badan oo geesi ah ayuu ahaa. Intan ka horreysay, bacdamaa uu ahaa jabhaddii Soomaali Galbeed ay aaggan isku dileen, Tog Wajaale, Geed Ballaadh, Allay Baday, Durya, Gobyarey, intan ka shishaysa, maxaanku dhahdaa, Gebile, oo dad fara badan lagu laayay, ninka hawsha isagii ciidankiisu galay buu ahaa. Haddana waxa suuragal ahaan jirtay, ayagoo Maxamed Cali uu ninkaa wantirkaa yahay, ayuu haddana annaka saraakiisheedii halka loogu iman jiray oo lixda madax noo yahay, oo isagu markaa ciidanka laga saaray oo xidhiidhka gudaha haysta, ayuu halka noogu iman jiray. Raggii hadda maanta saraakiishaha waxaa ka noolo halkan jooga Maxamed Cilmi Samataro naafa ah oo aad iyo aada u dhaawacan, Cumar Nuur Kirix, maxaanku dhahdaye, aniga raggaasa iminka jooga. Rag badan, maxaanku dhahdaye, way shahiideen, ciidankaasina wuu joogay. Maxamed Cali iyadoo sidaasoo kale uu yahay oo uu wantir yahay buu halkan noogu iman jiray, oo rasaasta halkan ka qaadan jiray, oo raashinka iyo taakulinta halkan ka qaadan jiray. Marka dagaalkii sanadka uu ka soo dagaalamay aagaga SNM ay ka abuurayd oo dhan, Maxamed Cali raggii kasoo wada howlgalay buu ahaa. Aagga ugu galbeedeeye ee Durya, aagga dhexe ee Kaam Abokor iyo Reroose iyo Daroor iyo eriyada, aagga, maxaanku dhahdaayey, Gaashaame laga xukumi jiray ee, maxaanku dhahdaayey, Guba Daalaca iyo meelaha, maxaanku dhahdaayey, ku siman. Markii dambe gudaha la galay 88-kiina, Maxamed Cali waxa uu ahaa raggii Cadaadleyna ka dagaal galay, Burcana ka dagaal galay. Aaggaa markii dambe uu ku dhintay ee Oodweyn iyo Burco u dhexaysana, maxaanku dhahdaay, ka howlgalay. Dhalinyarada halkan fadhida waxaan jeclaan lahaa in aan u sheego adduunyada sida ay u dhan tahay waxyaalaha aynu kaga duwannahay. Waxaa ka mid a, masalan, marka la barbaarinayo dadka dhallinyarada ah ee loo barbaarinayo shaqada la yidhaahdo leadership, hoggaaminta loo barbaarinayo, ama kuwa jaamacadaha sibilkaa ha noqoto ama kuwa akademiyaasha militarigaa ha noqotee, waxaa la soo mariyaa meelihii raggii halgamada ka soo qayb galay, madaxweyneyaasha kuwii noqday, dagaalkii labaada adduunka kuwii dagaalkii ugu xooga badnaa Jarmalka jebiyey ayaa la soo mariyaa oo la yidhaahdaa: kani, maxaanku dhahdaayey, waa ninkii, maxaanku dhahdaayey, Eisenhower, waa ninkii, maxaanku dhahdaye, George Marshall, waa ninkii oo Ruushku yidhaahdaa ninkani waa Zhukov. Misal annagu markaanu tagnay Zhukov kaasoo kale oo ninkii Berliin qabtay ahaa, waxaa la ka shaqayn jiray xaruntiisa ilaa 200 oo qof, khudbadihiisa, qaraaradiisii, obereshannadiisii, dagaaladiisii, dadkaasaa ka shaqayn jiray. Marka waxaa loo baahan yahay ummad waliba dhismaheeda iyo nidaamkeedu waa taariikhdeeda. Halkan iminka TikTokka aad daawanaysaan waxaa la rabay inaad Maxamed Cali korka ka haysaan. Halkana garamada yaryare cadeynka ee faranjida ah ka sidataan waxaa la rabay inaad Maxamed Cali iyo Lixle iyo Aadashiile iyo Koodbuur iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebelka faraha badan la inaad sidataan. Intaa waxaan odhan lahaa, munaasabad walba milge iyo maamuus bay leedahay. Caawoo kale SNM bilmasalan, oday yaroo halkan ka khudbadaynayayoo idin lahaa macallin baan ahayoo halkan fadhiya, Cabdisalaam Yaasiin Bilaxsaanak istaag. Waxa weeye ururka la yidhaahdo SNM waa 7 8-dii nin ee 6dii Abril 1981 ku dhawaaqay.
Waxaa maanta ka nool waa isaga iyo Xasan Ciise Jaamac iyo Maxamed Xaashi Cilmi, saddexdaasaa ka nool ayaa ka nool. Markaa waxay u baahan tahay ummaddu inay taariikhdeeda ogolaato. Halganka halgan dheer baa la soo galay, dhibaato fara badan baa loo soo maray, dad fara badan baa u soo shahiiday, halgamayaashii soo galay badankoodii maxaanku dhahdaayey dagaalkaasay ku soo shahiideen. Laakiin maxaa ka asala daayartiina halka fadhidayo hablaha quruxda badan ee halka fadhiya dahabka wada ka qalaalaxsiinaya kaasay keeneen. Mamnuuc way ahayd in gooshaale la qaato, mamnuuc way ahayd in dahab yar habla ay qaataan. Dabadeedna iminka South Africa oo kale, ninkii Nelson Mandela oo kale, daadiina yaryar waxaa loo bixiyey Born Free Generation, dadkii xorriyadda ku dhashay, dadkii xorriyadda ku barbaaray. Halkaasaynu maanta maraynaa, dowladda dimuqraadigaa baynu maraynaa. Saddex madaxweyne oo qaarkood laba jeer la doortay baa la doortay. Xorriyaddeenu maxaanku dhahdaayey dowlad dimuqraadiya, doorashooyinkoodu si xor loo dhacdaabay noqdeen. Maanta waxaynu nahay dalka qura ee adduunyada aan la aqoonsan ee haddana lala galay heshiisyo in shidaalkii maxaanku dhahdaayey Somaliland la qodo oo ay yimaadaan. Ceelkii wuu calaamadsan yahay, hawshiisii way socotaa, riigagiisii biyuhu way qodmayaan, riigiisii maxaanku dhahdaayey ceelka shidaalka ah qodayey wuu soo socdaa, wuu imanayaa, Etoobiyadan dhow wuu soo socdaa. Dee waxaynu odhan karaynaa adduunyadoo dhan dowladka soo jirta dowladaha marka iminka la joogo, Cabdiraxmaan halkan fadhiya iyo wuxuu leeyahay waar anaa idin dhaamaya, maxaan ku dhahdaye inaan dowladda meesha maamulo. Annakuna waxba malihin kale malihina, waxaan leenahay waxba maamuli kari maysid, xaaji iska yaranaso. Natureka iyo nolosha iyo dimuqraadiyadda iyo aqoonta cilmiga ah ayaa ee kumaankunka sannadood soo shaqaynayaba noocaasa. Waxaynu ka mid nahay Maxamed Ibraahim Cigaal allah raxma, Cabdiraxmaan Axmed Cali allah raxma, Daahir Riyaale, Axmed Siilaanyo, Musabixiyo maanta jooga. Dowladaha Afrika ee hareeraheena ah midaan dagaal ka dhicini ma jirto. Waxa adduunyadu ay qirtay intaasoo madaxweyne waxaa la yidhahdaa peaceful transfer of power, in powerka si nabada lagu kala sameeyo inaynu inaku keligeen nahay. Waxaana rajaynaynaa inay noo sii socoto tartanka siyaasigaana, sidaasaynu u wadaynaa, halgankana sidaasaynu u wadaynaa. Waxaanaynu samaynaynaa geesiyaashaynu dhul badan bay iminka ku magacaaban yihiin, qaarkood fara badan xarun buu leeyahay Maxamed Cali la yidhaahdo oo Burco ku taalla ayuu ku magacaaban yahay Maxamed Cali. Meelo kalena waynu sii wadaynaa. Halkan golaha dowladda rag fara badan baa fadhiya, wasiirkii diinta iyo awqaafta, wasiirkii golayaasha, wasiirkii tiknolojiyada halkan ka hadlay, wasiir Shukri, wasiir ku-xigeenka Salaf. Markaa buugaagta Maxamed Calina qayb baanu ka qaadanaynaa, qaybtayada annagu waanu isku darsannay macal barasaabada halkan jooga, macal Siciid Fulo baa halkan laga jeediyey. Annaku caawa buugga Maxamed Cali waxaanu ka qaadanaynaa 1000 buug baanu ka qaadanaynaa. Dabcan gobollada iyo maxaanku rahdaye jaamacadaha iyo librariyadana waanu geynaynaa. Ilaahay waxaynu baraynaa Maxamed Cali in maxaanku rahdayey naxariistii jannada uu ka waraabiyo, geesi halgamaaya, xorriyaddii dalkan iyo dadkan qayb weyn ku soo ahaa. Waxaynu leenahay Allah u naxariisto. Dad wuxuu inagaga tegay inantiisa la yidhaahda Ladan oo Ingiriiska joogta. Kole marka halkan timaado dadka halganka iyo iyadu way isku xidhan yihiin. Waxaan jecelahay markaa caawana waxaan leenahay aabba halgamaaya baa ku dhalay, adigana waxaan kaaga baryaynaa Ilaahay mustaqbal aad iyo aada u wanaagsan. Dalkaagii iyo dadkaagii buu aabbahaa xoreeyey, adiguna abaalkiisaad ku leedahay.
Raggaagii aabaha ay soo wada halgameenna way kuu joogaana, maxaan ku dhahdaa, waan ku kulmaynaa. Madaayarka Axmedka Xaaji Cumarka halkaa fadhiya ee hadalka yaray gaaban jeediyey waa raggii halkan inta ay yimaadeen dooneen in ay operation-ada gudaha ka sameeyeen ee ku xidhmay, ee haddana maxaan ku dhahdaa ka soo baxay. Marka aada iyo aad ba maxaan ku dhahday ayaa u mahadsan tihiin. Geesiyaashan isinana waynu xasuusanaynaa, Allah u naxariisto. Idinkuna aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Xafladda raggii soo qabaqaabiyey iyo xaqyar ambassador oo caawa ugu deeqay geesiga xafladiisii in halkan lagu qabto oo uu isaguna ku soo dhaweeyey iyo dadka ka soo qayb galana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waa mahadsantii.